Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinba meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaaladaasi. Xeraalyaha guuda Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka warbixiyey dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan badda. Magaalada Baydhabana waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdi oo halkaasi gaaray. Somalilandna magaalada Gabiley waxaa maanta lagu soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Wadani. Maamulka gobolka Barina waxa uu maanta waalidiintii dhalay ku wareejiyey saddex caruur ah oo la sheegay in horey loo xaday, islamarkaana maamulku uu gacanta ku hayay. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka SBC ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi oo ay la socdaan warar kale oo xiiso badan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan. Waxaa idiin warrami doona anigoo Maxamed Siciid Yuusufa. Warku wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha SBC ee magaalada Garowe. Waxaan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta kormeeray xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkaasi oo Boosaaso kaga soo diray wariye Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan Boosaaso, ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Waxaana socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku wehelinayay qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Puntland iyo Soomaaliya, siyaasi Cali Cabdi Awaare, maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa booqashadiisa ku bilaabay bangiga Kaag oo ka mid ah bangiyada caalamiga ee ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Maamulaha bangiga ayaa ugu horreyn ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bangiga Kaag oo ka mid ah bangiyada caalamiga ee ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya.
إن شاء الله احنا في المرحلة الأخيرة لاستكمال كافة الوثائق لفتح فرع في مقديشو، وإن شاء الله بمجرد انتهاء الانتخابات الإدارة العليا ستزور إن شاء الله الحكومة القادمة في مقديشو لفتح الفرع إن شاء الله.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta bangiga Kaag qaabka ay ugu soo dhoweeyeen bangiga.
Fududeeya adeega lacagaha. Sida ogtahay, dad badan ayaa dalka dibadda soo jira. Lacagaha ugu badan transactionska ee dalka soo gala waa lacagaha dadka soo diraan. Wax fududeeya ganacsatada, yani habkay u sameynayso ganacsiga iyo wadamada ay wax ka keenaysa iyo halkan in loo fududeeyo waa wax weyn runtii, waana soo dhaweynaynaa bangiga.
Intaa kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, isagoona faahfaahin ka siiyey qaabka uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso u shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu gaaray dekedda magaalada Boosaaso, isagoona halkaasi uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax, waxaana uu faahfaahin ka siiyey qaabka dekedda Boosaaso ay u shaqayso. Sidoo kalena waxa uu soo tusay dhismayaal kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha dekedda magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, inta uu joogo magaalada Boosaaso ayaa waxaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida uu kusoo waramayo Axmed Diriic Ciiltire oo SBC halkaasi uga soo warama.
Musharax Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo ka mid ah musharaxiinta ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada.
Tulli Cagaaran, degmada Dilah iyo degmada Boorama. Soo dhoweyntan musharaxa ayaa si weyn waxa uga qayb qaatay boqolaal dadweyne oo kala duwan oo taageersan musharaxnimada Injineer Cabdiraxmaan Aadan Daahir, kuwaas iyo ku labisnaa sawirada musharaxa, astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaas dadkaasiyo guud ahaana lulayay caleemo qoyan. Musharax Cabdiraxmaan Aadan Daahir iyo mas-uuliyiinta socdaalka ku wehelinayay ayaa ugu horreyntii la hadlay dadweynaha ka soo jeeda degmada Dila, waxayna guud ahaan dadba ku dhiirigeliyeen inay taageero xoogla la garab joogsadaan musharaxnimada iyo guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Diinta, caaqilada, salaadiinta, marwooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha igu soo dhoweeyey degmada Dila, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, walaalayaal, aad iyo aad bay iigu tahay farxad weyn inaan idinku arko dhammaantiinba idinka oo faraxsan oo idinku soo dhowaynaya oo igaga hor yimiday.
Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo isagu socdaalkiisa sii wataa ayaa waxa uu dadweynaha deegaanka Tulli Cagaaran uu kula hadlay dadweynahaasi, dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana uu guud ahaanba u hambaliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoo uga mahadnaqay soo dhoweynta dadka reer Tulli ay u sameeyeen. Oo kale socdaalka musharax Cabdiraxmaan Aadan Daahir iyo soo dhoweyntiisa ayaa ku soo dhammaatay magaalada Boorama, waxaana uu barxad goob fagaaro ah uu kula hadlay dadweyne taageerayaal tiro badan, waxaana uu halkaasi musharax Cabdiraxmaan Aadan Daahir iyo xubnaha socdaalka ku weelinayey iyo guddoomiyaha degmada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa guud ahaantoodba ka mahad celiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbi weynaha magaalada Boorame, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee ay soo dhoweeyeen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Insha Allahu tacaalaana.
Marka u horraysa waxaan salaamayaa madaxda xisbiga waan soo dhoweynayno ee musharaxa Cabdiraxmaan Daahir Aadan ee musharaxa Daahir Madabli hogaaminayo iyo xisbiga madaxdiisaba ayaa salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshaweynta xisbiga ka mid ah ee gobolka Awdal.
Aad iyo aad macna u daalan, waqti dheerna soo qaatay, ama hadalkayga soo gaabinaya. Waxaan tilmaamayaa anoo ku hadlaya magaca xisbiga ee degmada, gudoomiyaha degmada iyo magaca xisbigaanada golaha deegaanka ee xisbiga Wadani, waxaan leenahay ku soo dhow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkaagii. Waa dadkaagii aad kuu jecel, waa dadkaagii rajaynaa ku guulaysato musharaxnimada maanta aad u
Dhammaantiinba aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ama caasimadda labaad ee Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee aad ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad walaalayaal, sidaad hore u maqasheen, anigu waxaan u taaganahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ee doorashada soo socota. Waxaan u dagaalamayaa, sababtaan u doortana waa idinka dartiin, haddii aad fahmaysaan, waa idinka dartiin, because waxaan ogahay waxaa dhallinyara halkaa maanta jooga ee bilaa shaqada ah ee meela u tagaan garanla inay u baahan yihiin rajo, inay u baahan yihiin cid ay ku daydaan, inay u baahan yihiin cid gaadhgaraysa oo nolosha u tilmaanta. Meeshan wax ka taga mooyaane wax ku soo noqda ma aragno. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan isku dayo sidii aan uga shaqayn lahayn.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Odayaasha dhaqanka Galmudugna waxa ay guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug usoo gudbiyeen ergooyinkii dooran lahaa xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka ah uga mid noqon lahaa maamulka Galmudug. Sida faahfaahinta warkan ay magaalada Cadaado kaga soo dirtay Nuuriye Cabdi.
Kadib shir jaraa'id oo ay guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug ay ku qabteen Cadaado ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka Galmudug. Yuusuf Diiriye Maxamuud, afhayeenka guddiga doorashooyinka Galmudug, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada in ay soo xaadiraan muddo 4 maalmood gudahooda ah, haddii ay imaan waayaanna laga tashan doono.
Marxaladdan waxaa loo gudbay waqtigan xaadirka waxaa weeye maanta bisha Sebtembar waa 29. Dhammaan madax dhaqameedyadii hore u qaatay Foomamka ergooyinka oo gacanta ku haya xulista ergooyinka waxaa laga doonayaa ugu dambayn maalinta Sabtiga ah oo bisha Oktoobar ay tahay 1da inay soo gudbiyaan, ay u soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ee aan weli ka soo xaadirin xarunta doorashada waxaa mar labaad loogu baaqayaa oo guddiga doorashooyinku soo jeedinaya inay ku yimaadaan muddo 3 maalmood gudahooda inay ku soo xaadiraan. Muddadaas saddexda maalmooda waxa weeye waa maalinta Isniinta ee bisha Oktoobar ay tahay 3 ugu dambayn inay ku soo xaadiraan. Haddii ay ku soo xaadiri waayaan maalintaas, sida uu qabo go'aanada doorashooyinku, waxaa laga maarmaana ninkii soo xaadiri waaya in beesha laga soo xulo shan xubnood oo matesha meeshii oday dhaqameedku ka mateli lahaa.
Dhanka kale, Sahre Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa sheegtay in ciidamada Galmudug ay sugi doonaan amniga doorashooyinka, ayna sugayaan ciidamo kale oo soo gaara magaalada Cadaado ee doorashooyinku ay ka dhacayaan.
Waxaa jira Galmudug waxaa quseeya arrimo badan oo ah ee kaga duwantaha gobolada kale ayaa jira oo amniga ah, inay ciidamada AMISOM halkan joogaan oo xaadir ku ahaadaan. Taas laftigeeda kaalin ayay ku lahayd. Hadda waxaa shaqadii qabanaya oo la rajeynaya ciidamada Galmudug oo ayagana la filaya inay isku fillaan doonaan iyo kuwa kaloo aan rajeynayna ayagana inay yimaadaan. Arrimahaas darteed ayaa waxaa xoogaa dib u hakiyey Galmudug inay.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, muuqaal baahiyaha SBC, Cadaado.
Duqa degmada Laascaanood iyo qaar ka mid a golaha deegaanka degmadaasi ayaa soo dhaweyn u sameeyey xulka gobolka Sool, sida faahfaahinta warkaasi uu Laascaanood kaga soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey xulka qaranka gobolka Sool, maadaama ay soo dhow yihiin tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Kulankan oo hormuud u ah xildhibaan Cabdifitaax Caynaashi Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, iyagoo dhalinta sboortiska u ballan qaaday inay ka caawin doonaan wax kastoo ay u baahdaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Caynaashe, isagoona sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dhalinyarada sboortiska gobolka Sool.
Maanta halkan waxaa harka Kulmiye aanu ku soo dhoweynaynaa dhallinyaro sboortis ah oo ah dhallinyarada heerka koowaad kooxda gobolka Sool ama aaga gamba ama gobollada Somalilandba kooxda ugu cadcad waa Star Football Club, maantana noqonaysa ay gaashaanka ku qaadan doonto Kulmiye Stars Sport Football Club. Way ii farxad haddii meeshii aan taagnaa iyo xisbigii aan ka mid ahaa ay kooxdaydii igala mid noqotay, anna xaggii ciyaartana kooxda waan kala mid noqonayaa, waana ka mid ahay, waana kooxda u hormuudka ah meeshay marto gobolka Soolna dhallinyartiisu ay wada mari doonto insha Allahu tacaala.
Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa dhammaantood ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay in la taageero dhallinyarada.
Annaguna xaggeega waxaan ballan qaadaynaa dhallinyarada wixii agaba inay helaan. Koley waxaa jiri doona ciyaaro saaxiibtinimo, kooxaan soo biiray iyo kooxo kale wada ciyaari doonaan, in meelo badan soo maraa laga yaaba haddii la idmo. Marka aad iyo aad baan ku mahadinaynaa sida fiican aad xafladda uga soo qayb gasheen.
Waxaannu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye dhallinyarada sboortiska hadda 10 sannadood intii ka horraysay annagaa bilownay inaannu dhallinyarada ururinno oo u samayno agab ay ciyaaraha ku galaan.
Xisbi heer qarana waa xisbiga Kulmiye, waa xisbigii ee horseeday aad markhaatiga ka tihiin maanta waxqabadka degmada ka socda ee ballaaran. Qof kasta oo reer Laascaanood ama gobolka soo dhashay wuxuu arkayaa waxyaalihii badnaa ee xisbiguna qabtay.
Xildhibaanka Cabdifataax Cayaashe oo ah xildhibaan aad ula shaqaynaya dhallinyarada, maadaama ay dhallinyaradu isaga dooratay.
Heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad mid kastaba ha ahaadeen, in agabkoodii loo wada diyaarinayo, maantidoodna aanu wada gudbinay, rajo wacanna aanu ka qabno, si dhaqsana loogu keenayo. Dhammaan waanu idin wada sheegaynaa sidaa la socda.
Haddii indhahoodu arkeen dhallinyarada iyo dadweynihiiba waxqabadka xusbiga Kulmiye ka wado degmada ama gobolka, madaxweynuhu intuu xilka hayey Axmed Maxamed Maxamuud culays badan uu saaray inuu horumar gaadhsiiyo Laascaanood, degmada Laascaanood iyo gobolada bari, annana aanu Fariintiisii qaadanay oo dardar gelinay haddaanu nahay golaha deegaanka iyo dowladda hoose, oo aanu furay jidad fara badan oo aanu samaynay jidad fara badan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley, waxaana faahfaahinta warkaasi halkaasi kasoo diray Guleed Ilka Case oo SBC Gabiley uga soo warrama.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan, iyo wafdi ballaadhan oo horkacaya ayaa saaka si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana wafdigaasi bariga magaalada Gabiley kaga hortagay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley, salaadiin, cuqaal, dhalinyar, haween. Waxaana wafdigaasi loo soo galbiyey gudaha magaalada Gabiley. Waxaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Injineer Cabdiraxmaan Daahir, uu taageerayaashiisa kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Gabiley, wuxuuna dhammaan dadweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley ugu hambaliyey inuu haddii uu xisbiga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay uu ku guulaysto talada dalka, uu ansixin doono gobolnimada gobolka Gabiley, islamarkaasina meel marin doono rabitaanka shacabweynaha reer Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Axmed Xasan Dhagjar oo isagu ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley uga soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka Wadani ee la socday wafdigaasi.
Ee aada igu soo dhoweyseen magaaladeeda Gabiley. Runtii sida la sheegay, anigu Gabiley waxaan u arkaa inay tahay magaaladaydii. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, haddii ay moodayeen inay xisbiga Waddani aanay ku lahayn musharax, waxaad ku leedihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ah anigaa idin matala. Qabsado xisbiga Waddani in la aqoonsado gobolnimada Gabiley ee daldalnayd dhowr iyo tobanka sannadood.
Waxaynu ku soo dhaweynaa musharaxa Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waa musharax ka soo jeeda gobolka Gabiley, waana musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani dhexdiisa. Way badan yihiin musharaxiintu, nin walba waxbaa lagu kala xulan doonaa. Koleyba rag nin walba waxbaa lagu, nin walba wuxuu seeladiisu neefkeenayaa. Marka waxaa kolleyba Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa nin aqoon-yahana, waa nin aad u karti badan, waa ninkaan ka bilaabin gobolkiisii ka soo jeeday, laakiin waa nin gobolka gobolada Somaliland oo dhan matala. Waa nin la Ceerigaaba ilaa Awdal laga wada yaqaano.
Hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay iyo hadday cid kale tahay, waa la dhaafi jiray awal gobolka Gabiley, way iska dhaafi jireen markay ku socdaan galbeedka. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday ama uu gartay inuu dadkiisii reer Gabiley uu dhex tego oo uu la sii hadlo.
Waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaan, welcome, ku soo dhowow, waa gobolkaagii, aad bana waa lagugu haweeyahay.
Si kastaba ahaatee, Injineer Cabdiraxmaan Aadan oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ah socdaalkii ugu horreeyay uu ku yimaada magaalada Gabiley, waxaana gabagabadii wafdigaasi uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani loo gelbiyey dhinaca iyo gobolka Awdal. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Xildhibaan u sharaxan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida uu kusoo waramayo Daauud Maxamed Xasan oo SBC Qardho uga soo warama.
Xilli guud ahaan dalka laga dareemayo diyaargarow ballaaran oo ku aadan doorashada dhowaan la qorsheeyay inay dhacdo bilaha ugu dambeeya sanadkan ayaa waxaa isa soo taray xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haweenka dastuurka dalka uu siiyey 30% ka qaybgalka siyaasadda dalka ayaa waxa ay suxulduub ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen xubnaha uu dastuurka dalka iyo weliba shirarkii looga tashanay doorashada lagu go'aamiyey qoondadooda. Ayaa waxaa magaalada Qardho maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxadda u taagan xubintaasi baarlamaan, waana murashax Dahabo Sheekh Maxamuud. Musharaxa Dahabo oo kasoo kactay magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey meel dhowr kilomitir dhanka Boosaaso ka xigta magaalada Qardho, iyadoona halkaasi aada ugu soo dhoweeyeen shacab aad u fara badan, kuwaasoo ku faraxsan hanka musharax Dahabo. Waxaana gaadiidka soo geliyay murashaxadda ka mid ahaa fardo iyo weliba gawaari aad u fara badan. Murashaxadda ayaana lagu soo wareejiyey wadooyinka magaalada Qardho, halkaasoo ay ku sugnaayeen dadweyne ku faraxsan imaanshaha gabadhani isu soo taagtay ka qaybgalka siyaasadda dalka. Dadweynaha ayaana sitay borar ku xardhan sawirka Dahabo Sheekh Maxamuud iyo caleemo qoyan. Soo dhoweyn kadib murashaxadda ayaa afaafka hore.
Hotel Embeya kula hadashay shacabkii soo dhoweeyey, iyadoona halkaasi mahadcelin ballaaran uga jeedisay guud ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Qardho.
Soo dhoweynta kalgacalka leh ay isoo dhoweeyeen ehelkaygii, dadkaygii aan ka dhashay, isimadaydii, nabadoonnadaydii, xildhibaanadaydii, haweenkaygii, haween gabdhahayaga Soomaaliyeed ee qiimaha badan, gabdhaha reer Qardhood oo ugu culus. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa inta aad qorraxda ii taagnaydeen, idinka oo kalgacayl ii muujiyey. Runtii emotion baan ahay, ma ilaawi karo, noloshaydana ilaawi maayo. Sida farxadda badan sida aad ii soo dhowayseen ma ilaawi karo. Ehel inaan leeyahay, inaan dadkayga u imid, inaan guulaystay, in qalbigayga uu rayid yahay ayaan idiin sheegayaa. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah haweenkii iyo mas-uuliyiintii gobolka ee soo dhoweysay murashaxadda ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan una ducaynayaan, islamarkaana ay u hayaan taageero ballaaran.
Soo dhaweynayna maanta Murwo Dahaba Sheekh Maxamuud. Waxaanu ku leenahay, Murwo, ku soo dhawow xildhibaanada golaha federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku leenahay, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii, magaaladii dhaqanka waa magaaladaadi, dalkaagii, dadkaagii. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu ku leenahay taageeraanu ku haynaa, taaganahay. Saddexda xubnood xubin baynu leenahay. Xubinta ay gabdhaha Qardhood leeyihiin in ay helaan gabdhaheennu, iyagaa tartamaya gabdhuhu, gabadhii heshaa waa gabar.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka, kan degmada iyo ka dadweynahaba, Murwo Dahabo Sheekh Maxamuud oo u taagan xildhibaan federaalka ah oo murashaxa. Soo dhowow baan leenahay, xildhibaan.
Haweenka oo inta badan ka dhex muuqan siyaasadda dalka, dastuurka iyo weliba shirarkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalooyinka Garowe, Muqdisho, Kismaayo iyo weliba Baydhabo lagu qorsheeyey in 30% baarlamaanka cusub ay noqdaan haween, ayaa waxa ayse soo taraya haweenka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Bari ayaa waalidiintii dhalay ku wareejiyey saddex caruura oo horey maamulku warbaahinta ugu soo bandhigay, sheegayna in lasoo xaday. Sida uu faahfaahintan mar kale Boosaaso kaga soo diray weriye Cabdiqani Boos.
Saddexdan carruurta hore loogu soo bandhigay taliska qaybta ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey waalidiintooda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Bari ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro iyo taliyaha qaybta ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka carruurtan waalidiintooda lagu soo helay.
Halkaan hadda isugu nimid arrin hadda ka hor aanu miidiya ka sii daynay oo ku saabsanayd saddex ilmood oo yaryar oo ahaa laba gabdhood iyo wiil, oo gabadh awal baadi baan u hayaa la yiri, laakiin gabadhii dhashay baa meel dhigtay kana tagtay. Sababta ay uga tagtay iyadaa taqaana. Kabacdina waxa weye waxa soo qaaday gabar khayr Allaha siiyey oo gacanta ku haysay. Waxaa ka qayb qaatay saldhigga Mijir, taliyahooda Xaamid, iyo qaybta iyo hay-adda iyo ururka haweenka gobolka, intaas oo dhan oo iyo gobolka, intaas oo dhan baa ka qayb qaatay.
Caruurtan waa caruurteyda, anaa dhalay. Hooyadoodana waa qof oo magaranaysaa iska xanuunsanna, walaac iyo waxba wareerinayaa, magarata. De caruurta maadaama koley yani intaas 2 bilood iyo hayey wiilka iga maqanaa, labada gabdhana walaale ay ii haayeen. De daraad dhowna waxay tiri waa soo baxayaa, Qardhan soo aaday, lacag ii soo dir. Goortaan lacagtan u dirina 6 saa goortaan maqlina, waxaan ku maqlay baafintii carruurta lasoo geliyey. Iidan wacay, lambarkeeda waa dansan yahay. Markaan dadkii iyo eheladii, dadkii qaraabadii aan isku wada wacay, markii dambe caruurtii inay yihiin in caruurtii ahaa la gartay. Boosa Qardhan jooga laisoo wacay, waxaa la yiri imaa Boosaaso. Saasaa Boosaaska imid. Haddana insha Allah kule dadkii caruurtii iga qabteen aad baa u mahadsantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa u mahadceliyey hay-adda Tadaamun oo gacan ku-haynta carruurtan haysay muddadii loo raadinayay waalidiintooda.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii arrintan ka qayb qaatay, carruurtan yaryar oo 4 beri ka hor aanu helnay, oo hooyadii dhashay ay intay qof u dhiibtay tiri alaabaan meel ka soo qabsanayaa iis yahay, iyadoo xanuun daraadiis xanuunsatay oo xoogaa waalatay sida la sheegayo, aana la aqoon hadda meel ay joogtaba iyadii. Carruurtii markii waxaan loo qaatay markii inay yihiin carruur lasoo xaday.
Kabacdi gabadhii loo dhiibay baan waxaanu yidhi hay'adda Tadaamun iyo ururka haweenka iyo suduwaha wasaaradda haweenka iyo qaybta haddii la hadmaayo gobolka Bari, taliyayaasha ciidanka gobolkii, guddoonka gobolka, kulligay waxaanu isla raacnay inaan u dhiibno gabadhii loo keenay marka horete oo aanu ku biilo. Hay'addaasaana tiri anagaa kafaalo qaadayna haddii ilaahidmo. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Tadaamun.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaaladan Garowe ee caasimadda Puntland, macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha Puntland maanta usoo gabagabeeyey tababar muddo 4 beriya socday, sida uu warbixintan soo socota noogu diyaariyey weriye Axmed Sheekeye.
Tababarkan oo loo qabtay macalimiinta jaamacadaha gobolada Puntland wax ka dhiga ayaa waxuu qeyb ka ah barnaamij la yidhaahdo Waxbarashadu waa Iftiin wejigiisa labaad, kaasoo ay qabashadiisa iska kaashadeen Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra iyo jaamacadda We University. Waxaana muddada uu socday oo 4 cisho ah diiradda lagu saarayay in tacliinta sare kor loo qaado, gaar ahaan sida loo sameeyo cilmi baarista. Gudoomiye ku-xigeenka Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra, Saare Axmed Kooshin, ayaa faahfaahin ka bixisay tababarka, inta macalin ka qayb gashay, muddada uu socday iyo waxa looga hadlayey.
Xiritaankii tababar soconaya 4 beri oo sida hore laydinkugu sheegaba ee loogu talagalay jaamacadaha ku yaala Puntland, ilaa iyo 16 qof baa kasoo qayb galay. Jaamacado badan baa laga kala yimid, ilaa sideed jaamacadood. Waxaan laga hadlayay keliya waxa weeye cilmi baaris sidee loo sameeyaa, faa'iidada leedahay maxay tahay, sidee qofka cilmi baaris fiican u noqon karaa, sidee wada shaqayn karnaa. Maanta waxaanu tagnay saakay, aan booqanay jaamacadaha ku yaala Garowe iyo wasaaradda waxbarashada si kasoo qaybgalayaasha ay uga qaataan fikrad jaamacadaha ku yaala Puntland iyo wasaaradda, maadaama ay Garowe ku sugan yihiin. Tababarkani waa tababarka koowaad. Saddex tababar ayaa jira oo macadka Sidra uu fulin doonaa, kaasoo hoos imaanaya barnaamijka la yidhaahdo Waxbarashada waa Iftiin, oo wasaaradda waxbarashada iyo EU-da iyo kuwo kaloo hay-ado kaloo badan ay fulinayeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa tababar aada u qiimo badan. Waa qeybtii koowaad. Tababarkaas wuu sii socon doonaa, agaasime. Waxaa jira online iyo distance learning waxa la yidhaahdo oo socon doona 3 bilood. In xog dhab ah oo empirical ah oo maaragtay oo high quality ah lasoo saaro, annagay sharaf noo tahay in la helo maaragtay xog dadka dabadda joogay dalkaba ay helaan. Sanadka soo socdana saan bay noqon kardhaa oo prediction xataa la sameeyo, laakiin waa markii la helo xog dhab ah la helo.
Mid ka mid ahaa macallimiintii ka qaybgelaya tababarka ayaa waxa uu sheegay inay tababarka ka faa'iidaysteen muddada uu socday habka loo sameeyo cilmi baarista.
Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa trainingkan qiimaha badan ee 4ta beri noo soconayey. Anigoo ku hadlaya magaca dadka kasoo qaybgalayaasha trainingka, waxaanu ka faa'iidaysanay sidee yaa cilmi baaro noqonaya, qaabkee baa cilmi baaris loo sameeyaa, faa'iidooyinka cilmi baarista ay leedahay iyo techniqueska la adeegsanayo. Macalinku iyo macadka Sitra 4taa beri waxayna tuseen dadka Soomaaliyeed haddii ay isku tagaan inay leeyihiin hal abuurnimo ay ku samayn karayaan cilmi baaris, ummadda Soomaaliyeedna ay ka haqabtiri karayaan baahida waxbarashada sare ee jaamacadaha. Dhammaan dadka halkan fadhiya waa cilmi baarayaal ama macallimiin jaamacadeed bay u badan yihiin. Sidaa darteed waxa ay tuseen in aan ayadoon la raadin qof ajnabi ah inay macadka Sitra baahidaa uu dabooli karayo. Mudana agaasime, dhammaantay waxaan ka faa'iidaysanay 4 beri oo intensive course oo research training ah oo aanu si fiican waxa weeyaan trainino badan u samaynay. Maanta ugu dambaysana aanu boqosho institutionka waxbarashooyinka ee Garowe aanu ku tagnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, oo soo xiray tababarka ayaa xusay in cilmi baaristu ay tahay meelaha gaabiska ay ka tahay waxbarashada Puntland.
Sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galo kulankan. Waa kulan lagu xoojinayo cilmi baarista. Meelaha ay Puntland ku liidatay bay ahayd. Maanta waa mahad Ilaahay in bahda waxbarashadu ay u soo jeedo inay xoojiso cilmi baarista. Researchkaas wuxuu dadku la shaqayn lahaa waa ininka macadka Sidra, ininka dadkan jaamacadaha halka fadhiya, oo runtii jaamacaduhu doorka ugu weyn oo cilmi baarista dalka waxa qaata. Waxay nii weydiinaya su-aalahaas waa jaamacada.
Markii uu soo gabagaboobay tababarku ayaa macalimiintii tababarka ka qaybgelayay waxay socdaal ku tageen qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay banaanbax lagaga soo horjeedo duqeyntii la sheegay inay ku dhinteen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Sida faahfaahinta warkaasi ay Gaalkacyo kaga soo dirtay Fardowse Maxamed.
Banaanbaxan oo ahaa midkii ugu ballaarnaa ee muddo laga dhigo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa shacabku waxa ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin weerarkii habeennimadii Arbacadii 12 ka tirsan askarta Galmudug ay duqeyn dhanka cirka ah ku direen diyaaradaha Batigoonka ee dalka Mareykanka meel 15 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug. Dadka dibadbaxayaasha oo socdaallo kusoo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyn iskugu soo ururay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Xirsi Yuusuf Bare waa duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Ugu horeyn ayuuna halkaasi dadka kula hadlay.
Ciidamadeenna Galmudug shalay gardaraa lagu laayay. Waa ciidan la garanayo oo garaadahooda la yaqaano oo ciidanka Galmudug ah. Dulmi baa lagu laayay. Ciddii laysayna waan ka rabnaa. Waxaan rabnaa niman aan darisnahay baannu isdagaalsannahay, dulmi bay isticmaaleen. Beesha caalamkay u sheegeen dhammaantiin inaad tihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab ma nihin. Haddaan dulmi jirin ma garan karo dowladda Maraykanka iyo dadkan colaad ka dhexaysa, laakiin waa naloo kala tarjumay. Been baa muddo badan la aruurinayey oo caalamka loo sheegayey.
Sidoo kale waxaa banaanbaxa ka qayb galay Cabdulqaadir Jaamac Qalabxoor, wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Galmudug, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaysan sii jiri doonin saldhigyada Mareykanka oo ay ka sameysanayaan qaybo ka mid a gobolka Mudug, isagoona ugu baaqay inay soo dirto dowladda federaalk ee Soomaaliya guddi baara xaqiiqada iyo siday wax u dhaceen.
In la yidhaahdo ciidanka Al-Shabaab buu ahaa ma aqbali doono. Waxaanaan aqbali doonin saldhigga halkaa ku yaala ee loo sameeyey dadkayaga in lagu laayo oo lagu basaaso diyaaradaha xukunka oo darooniska. Ma aqbalayno, mana ku oolaya meesha. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ah iyo magaca dowladda Galmudug aan xildhibaanka u ahay intaba, ma aqbali doono saldhigga halkaa ku yaalla. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, waa in loo soo diraa guddi xaqiiqa raadis ah, wixii dhacay in loo soo diro weeyaan.
War ka soo baxay dowladda Mareykanka waaxdeeda difaac ee Batigoonka ayaa lagu sheegay in diyaaradaheedu ay duqeyn ka geysteen dhinaca bari ee gobolka Mudug, kuwaasoo ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Firdowso Xaaji Maxamuud Sahal, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii SBC oo aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Siciida idinkana imaanayay Garowe waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, aniga asxaabtii warka igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.